Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Saylac Media ood kala socotiin barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijka aan ku wareysanaynaa waa gaadiidka yar ee ganacsatada ah. Barnaamijka waxaan ila socodsiinaysaa anigoo ah wariye Yaasmiin Maxamed Axmed, Yaasmi Kuweyn. Haddii aan ku bilaabo barnaamijka, waxaa halkan garabkayga taagan, maxaa ahayd, gaadiidka yaryar bajaajileyda ee ku nool gobolka Awdal. Walaal, kusoo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu walaal waa Shacayb Cismaan Bulaale.
Shacayba, waxaad noo sheegtaa dhibaatooyinka aad kala kulantiin wadooyinka.
Walaal, wadooyinka waxay waxyaalaha ugu waaweyn aan kala kulanno waxaa ka mid ah wadooyinka oo saxmad badan iyo wadooyinka oo ku yar magaalada iyo wadooyinka oo ah kuwo jajaban oo aan inta badan dayactir lahayn iyo wadada oo in iyo out leh oo markaa ay saxmadeedu aad u badan tahay runaanta.
Haye, waxaad noo sheegtaa wadooyinka in out loo kala saaray sideebaad u aragtiin ama dhibaatooyinka aad kala kulantiin wadooyinka in out loo kala saaray?
Waxaan u aragnaa inay wanaagsan tahay dhinac markaad ka eegtana waxa weeye ma wadadii markaad magaaladii tegaysoo kale waqti bay kugu qaadanaysaa, markaad magaaladii ka soo noqonaysana waqti bay kugu qaadanaysaa, laakiin shilkeeda iyo markaad eegto wuu dhib yaryahay walaal.
Walaal, waxaad noo sheegtiin xagga shiidaalka dhibaatooyin cankeed kala kulantiin maadaama aad tihiin gaadiid yaryaraa ee bajaajileyda ee ku nool gobolka Awdal.
Shidaalka waxyaalaha aan is idhaahdo maxaad kala kulantaa shidaalka waxa ugu weyn waxa weeyaan shidaalka qiimaha oo iminka adduunyadu au jabay, uu aad iyo aad u jabay runaantii oo aad u jabay, laakiin waddankeena weli au yahay sidiisii qiimihiisii hore, iyo shidaalka oo ah inta badan mid aan nadiif ahayn oo bajaajada qaar baa istaagaya marka cadaadu kulaato kale oo shidaalka qashinkii ayaa istaajinaya bajaajyada. Dhibaatooyinkaasa kala mid a qiimaha iyo qashin aan ku aragnay xabag shidaalka.
Haye, waxaad noo sheegtaa maadaama aad gaadiidka yaryaraa bajaajileyda tihiin xagga dhaqaalaha bal ka waran.
Dhaqaalaha adu kulle xilliyada guga iyo jiilaalka oo kale iyay u kala baxaan. Marka guga oo kale uu iska wanaagsan yahay walaal dhaqaalo markaad guga eegto, jiilaalka oo kale laakiinse waxa laga yaabaa inayna waa iska dhexdhexaad jiilaalka, marka xilliyadaasay leedahay.
Haye, maxay hayd ugu dambeyntii maxaad u soo jeedinaysaa dowladda?
Dowladda waxaan u soo jeedin lahaa inay badiyaan wadooyinka magaalada Boorama oo ay dhowr waddo ka dhigaan. Iminka magaalada laba waddo qura hataa taga dee markaa moogtahay magaaladiina way weyn tahay, ilaa saddex waddo ilaa afar waddo ayaanan u soo jeedin lahaa in loo sameeyo waddada xagga ganacsiga bajaajka.
Magacaaga ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Xasan, waxaan ku magac dheeray Cawaale Yare. Hay, maxaad diyaar u tahay inaad weydiiso?
Wala waxaan diyaar u nahay, maxaad kala kulantaan jidadka googo'a amba cashuuraadka dowladda? Waxyaaba noocee ah baad kasoo kala kulantaan, caqabadaha kala kulantaan maxay tahay?
Run ahaantii dee horta ma taqaannaa wadooyinkan maalin walba lacag baa laga qaadaa, 2000 oo shilin baa la qaadaa. I don't know waxaan lagu wax lagu qabto, laakiin wadooyinka inay googo'an yihiin baan ilaa iminka aan hadda aan u arkaa. Wax laga qabtay haba yaraatee si ma jirto.
Sax, ka waran in iyo outka mushkilinta lag bay nagu haysaa maadaama lagu soo kordhiyena marka hore in iyo out ayna lahayn magaalada labada dhinacba la mari jiray, laakiin mushkilinta lag bay nagu soo kordhinaysaa baad dhihi kartiin?
Horta alxamdulilah in iyo outku mataqaanaaye aad bay noogu fiican tahay, waayo waxaa kow waxaa yaraaday mataqaanaa shilalkii badnaa ee sida kidiska u dhacayay ama la iska dabalaabayay adigoo nafar dhinac ka eegaya ay bajaaj kale kugu soo dul qabanaysay. Maalintiina waxaa dhacaysa mataqaanaa inay intaasoo qof ay mataqaanaa dhakhtarka galaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kow shilkii baa yarasay, laba dadkiina meel ay maraan oo space ay maraan bay heleen. Waanu ku faraxsannahay xabadda dowladda hoosena waanu uga mahadnaqaynaa.
Ma dhihi kartaa waa bulshada aad bay u weynaysay, wadadii si fiican bay u qabatay?
Dee xagga waxqabadka ka eegno waanu ka dhibannahay, lacagna waanu laga warayaa, laakiin wax la qabtay iminka hadda aynu arkaan waraysigayga inay wax noo qaban doonaan insha Allahu tacaala, iyo maayarkaba oo nagu sheegayna hadda waa la idhaa.
Sax, xagga shidaalka oo kale qiimo dhimis miyuu nagu hayaa mise kor baan iniigu qaada? Mashcidda sidee u kala aragtiin?
Horta alxamdulilah iminka shidaalku sidii hore maaha. Halkii litiree taagnaa 7000 oo shilin, hadda wuxuu taagan 6500. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taasina waa wax wanaagsan oo qiimo dhimis nagu sameeyey.
Bulshada maxaad kaga tegaysaa waayahay inay gacan siiyaan, maxaad ku dhahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, horta annagu annagaa shaqaysana wadda bajaajley baan waan isku barisanaa, dowladna wax haba yartaan ugu ognahay ma jirto. Keliya waxaanu leenahay waddooyinkuna naga hagaajiyeen bis. Aad baan ii salaamay, waan salaamay.
Bajaajlayaasha, walaal, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Asalaamu calaykum walaal, magacayga waxaa la yidhaha Faysal Xasan Seed. Waxaana dhalinyarta ka shaqaysa bajaajta gobolkan Awdalna ku soo noqday, qurbaha ka yimiday.
Dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaanu ku qabnaa xagga dariiqa iyo magaaladayna ku wada fasaxnayn. Marka aad iyo aad baan uga cabanaa dowladda.
Walaal, maxaa jidka markaad maraysaan wuu jajaban yahay, maadaama jajaban yahay maxaad kala kulantaan?
Dariiqu aad buu u jajaban yahay, dhibaato xoog la ayaan kala kulannaa annagii rakaabkuba, waayo lacag baa maalin kastana laga qaadaa. Magaaladeena nagu wada fasaxo, bajaajtu ay ka wada shaqayso. Taariiftii baanu ka joogsannay. Dhallinyartu aad bay niyadu hayaan, laakiin niyaddii baa aad looga jebinaya.
Caqabado intee le'eg baad kala kulantaan halka cashuuraadka dowladda?
Cashuuraadka horta dhiile waan bixinaa. Annagu wixii lana weydiiyo kama hagrano, laakiin gobolka in ma taqaannaa dhallinyarta lagu wada fasaxo bajaajta oy meel kasta tagaan oy ka rakaabsadaan, lacagtana laga qaado, waxna lagu qabto, dariiquna nadiif ahaado. Anigu waxaan ahay dhallinyartii ka taariibtay waddanka 2006-dii. Waxaan ku noolaa waddanka Sacuudi Carabiya. Maanta gobolkaygaasaan ka aaminsanahay waddan shisheeyoon tago.
Maadaama aad taariibtay oo tiri gobolka waan ka tegay 2016-kii, waxaan soo joogay Sacuudiga, caqabadaynta laba kala soo kulantay talo mise waxaad tiri dhulkaagii hooyo wax ka fiican ma jirto?
Aniga iskay ugu soo noqday magaalada Boorama oo gobolkayga soo jeclaaday, waddankaygii, waayo waddan shisheeye dhibaataduu leeyaan garanaya. Marka waxaan jeclay walaal, dariiqa marka la marayo in si nadiifa lagu maro. Rakaabkii waa wada cabanaya, hadda qof xanuunsan oo kale ma mari kartid.
Haye, inay outkoo kale sidaad u aragtaa inay outkoo kale?
Wallaahi in outka waxaa loo bedeli lahaa in ma taqaannaa darawaliinta la hagaajiyo gacantooda, laakiin dariiqan in outka laga daayo.
Maadaama tahay gaadiidka yaryar ee bajaajada gobolka Awdal, adoo magacaaga noogu bilaabaya.
Bismillaah, Cabdiqaadir Facar Roble.
Sax.
Haye.
Cabdiqaadir, waad aragtaa magaalada gobolka Awdal jidadkoodu waaweyn aananu haysan, jidkii aanu haysanana ay yar yihiin oo weliba yihiin kaaga darankana jajab saasa. Baaq sidee ayaad ka hadli kartaa ama maxaad kala kulmi kartaa?
Horta dhibta ugu badan annagaa isku geysana.
Sax.
Inkastoo lacagna laga qaado $60, yaa $60-na laga qaado la yidhaaho dariiqadan lagu hagaajinayaa, oo meel alle meel ay ku dhacdeen aan ogin $60-kaa, yaa oo dariiqadiina saa u jajaban yihiin, meel walba adoo laba tallaabo qaadin meel weliba og tahay. Yaa weliba annagu waxaan iskugu sii wacannahay ciyaal yaryar baa bajaajyadii wadaa oo dadkii waaweynaa inay dhibaateeyaan dhici karta. Maalin waliba shilkaygu badan yahay. Yaa dhibtaa oo dhan dee waa wax annaga isku geysana badanka. Annagu ma lihin guddoomiye hagaagsan oo noo dooda ama de lacagtan laga qaado meel ay ku dhacdaan ka daba tegin. Annaguna iskuma xidhnin badankayaga. Yaa intaa shilka u yaraaday lagu soo inay outka la sameeyey waa aad u fiican tahay. Waddan waliba wuxuu leeyahay inay out lagu kala baxo. Yaa inkastoo uu dariiqyadeeda isku dhoweyn, yaa inay out buu ku leeyin. Alxamdulilah, aad bay u fiican tahay inay out.
Xagga cashuuraadkana ka warramay.
Halka cashuuraadka, alxamdulilah, cashuuraadka wixii dariiqa dowladda ku shaqaysto umana laga qaadaa.
Shidaalka sidee
Maanka ma sheegan karo, ummadaan la qabna shidaalka.
Haye, maxaad dowladda Somaliland u soo jeedinaysaa baaq sideeya?
Baaq waxaan u soo jeedin lahaa, inkastoo ciidanku nagu yaryahay gobolka Awdal, uu ku yaryahay taraafiig, uu ku yaryahay meel wallow shil ka dhacaayeen haddee ay la socdaan dowladdu. Yaa waxaan u soo jeedin, ammaan baan u soo jeedin karaa.
Mahadsantay walaal qaali.
Jidadka walaal dhibaatooyin aad badan baan kala kulannaa.
Maxay ahayd dhibaatooyinka aad kala kulantiin? Maxaa ka mid ah maadaama ay jidadku ay jajaban yihiin?
Jidadka jajaban oo aad noo dhimo oo godadku maaragtay aad u gudgudan yihiin oo markasta ay shakaladu nagaga sii daayeen, bahalo nagaga jajabaan oo cid noo dayactirsan aanay jirin. Yaan taasaan maaragtay dowladda waxaan ku codsanaa intay waddo cusub samaynayso inay horta kuwa hore dayactirto.
Haye, ka waran cashuuraadka, dhinaca cashuuraadka ay niliga qaadaan?
Cashuuraadka waa daily waa naga qaadaa, cashuuraad waa naga qaadaa, waan bixinaa daily 2000 waan bixinaa dowladda hoose.
Ay cashuuraadka in laga qaado, haddana maadaama ay wadooyinkii jajaban yihiin, sidee dhibaato sidee u eeg baad ayaad u aragtiin ama aad maxay hayday aad u sii jeedin lahayd, baaq aad ugu jeedin lahayd maayirka magaalada Boorama?
Wallaahi walaal, maayirka waxaan u jeedin lahaa maadaama jidadku aad noo dhimaan oo aad u jajaban yihiin inaan la dayactiro. Waxaan ka codsanaynaa inay jidadka noo dayactiraan, jidadka aad dayactiraan oo hagaajaan maadaama cashuur naga qaadaan.
Hay, sidee baad u aragtaa wadooyinka in iyo out loo kala saaray?
Inay outka u wanaagsan yahay oo saxmadii badnayd baa ku kala yaraatay.
Haye, ugu dambeynta maxaa dowladda Somaliland u soo jeedinaysaa, baaq maxaad u diraysaa?
Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay maaragtay si fiican maaragtay horumar wanaagsan noo muujiso, waddooyinkana si fiican maaragtay ilaa dee tuulo ilaa caasimad la isgaadhsiiyo la simo.
Maxamed Ibraahim Faarax.
Maxamedo, waxaad noo sheegtaa dhibaatooyin intee leeg baad kala kulantiin bajaaj gawaadhida?
Waxaan kala kulanaa wadadii ayaan kasta 2000 bana laga qaadaa daily, aroortii soo baxda, annaguna wadadeediyo googaamaan noo yimanaa aroor kasta.
Haye, ka waran bal dhinaca cashuuraadka?
Dhinaca cashuureedku waa caadi, 2000 kortoona.
Haye, sidee baad u aragtaa wadooyinka in iyo out loo kala saaray?
In outku inkastuu iska fiican yahay oo shilaalkii badnaa yaraadeen oo iminka dee alxamdulilah la iskaga jiro.
Maxaa ahayd ugu dambeyntii, maxaad u soo jeedinaysaa dowladda Somaliland?
Dowladda Somaliland inay sii noolaato jeedana hor annagana noo muujiso wanaag.
Waxaan faa'iido heli lahaynba dee horta dariiqadiiba ayaa imika aad noogu daran. Waa kaas imika waa inta badan ee meesha taalla waa naga arkaynaa. Waxa ay loo soo lingareeyay waxa weeyaan, ma garanaysayay, gaadiidkii oo isla badan oo cashuurtii iyo mataqaanaaye wax kastaaba mataqaanaa bixinayaan, oo haddana dariiqyadii, ma garanaysaa, wallaahi annaga wax dariiq nagaga daran ma jiro. Waxaa cashuurta aan bixinayno wax dariiqii dib noogu soo noqonaya ma hayno. Runtiina waxa weeye waxaan ka codsan lahayn cidda ku shaqale waxaan u qaabilsan loo igmaday inay wax ka qabtaan dee kulley, ma garanaysaa, dariiqyadaas.
Waxa waaye wadada in iyo out la sameeyey dhibaato sida waag baad kala kulanteen?
Kulley in iyo outku dee waa wax iska wanaagsan, laakiinse waxa weeyaan waa dariiqa inka iyo outku waxa weeye kulley wixii markuu cusub yahay isbeddel baa dhaca, hadda se waan iskala haysanaay oo la soo qabsanay, laakiin iminka almuhiim waxa weeyaan, ma garanaysaay, dariiqaasaa nagu daran.
Dariiqa jidadka. Cashuuraadka ka waran, mana nigu kordhiyaa, ma naaqusaad bay leedahay?
May, waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambaysa cashuurta way kordhaysaa.
Way kordhaysaa. Hay, hadday kordhiyaan cashuurada sanadba sanadka ka dambeysa, jidadka ma dayactirta mana niga hagaajin?
Annagu ma aragno wax nagu soo noqda annaga ahaan dariiqeedaan soconno.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa baaq u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinaynaa qolyaha dowladaha hoose haysta matala, ma garanaysaa, xarumaha iyo gobollada, magaalooyinka gobollada, caasimadaha gobollada, shaqada loo egmada inay ka soo baxaan oo ay mataqaanaa magaalooyinkooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba hoos u eegaan, horumarka dalkana dee ay ka shaqeeyaan baan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hayo, barnaamijkeeni ganacsiga gaadiidka yaryar bajaajada intaas inaynuga barnaamijka waxaad kala socon media. Barnaamijka waxaa nala socodsiinaysa wariyaha Laki Maxamed Aadan Laki Kuwin. Barnaamijka xigeentaan ku kulmi doono waxaan inaga tagnaa sidaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.